Subax wanaagsan daawadayaal, waa war degdega. Mucaaradka Soomaaliya ayaa saakay gacanta ku dhigay hub iyo saanad milatari oo aan horay loo arag, sidoo kalena halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta ama subax kasta oo qoraxdu ay soo baxdo waa maalin adag ayay u tahay, xaaladuna waa ay ku xun tahay. Ciidankii ugu badnaa ayaa afarta jiha ka soo galay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidan muddooyinkii lasoo dhaafay lagu celinayay kontaroolada magaalada oo lagu eedeynayay inay u socdaan xubnaha mucaaradka ayaa ugu dambeyntii saakay u soo daatay magaalada. Waxaana warar aan ka helayno magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo iyo xiisadii ugu cusleed ay gudaha magaalada ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku guuldareysta ciidankii uu geeyey daafaha magaalada oo waa lasoo jabsaday. Mucaaradka Soomaaliyana 18 maalmood oo ay ka harsan tahay waktiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalinba maalinta ka dambeysa waxay gacanta ku dhigayaan hub aan caadi ahayn. Weliba waxaa lasoo warinayaa mucaaradku inay xitaa ay haystaan sunta ka ilmaysiisa askarta, oo haddii lasoo weeraro leeskuna dayo in gebi ahaanba markii ay banaanbax samaysanayaan laga benedo inay suntaasi iyo rasaas noolnool ay u isticmaalaan askarta. Warbixinta waxaan ku eegeynaa hubkan halka ay ka keeneen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xog xasaasiya oo lagaa qariyey ayaan halkan kugu soo koobayaa. Imise dowladood ayaa bixiyey lacagta ay hubkan kusoo iibsadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Ganacsato miyaa jirta la shaqaynaysa mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena usoo dejinaysa taangiyo iyo sidoo kale hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha BKMka iyo sidoo kale dhashiikayaasha? Aniga ayaa kula wadaagaya. Weliba dekada Muqdisho ayuu kasoo degaa hubkan. Sida uu kusoo dego iyo waxyaabaha ay isticmaalaan mucaaradka oo farsamooyina ayaan kuusoo koobaya. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogto, soo dhowow daawade. Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa go'aansaday inay naar ka waraabiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaan ka helayno saakay magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya waxay warinayaan in mucaaradka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan hub iyo saanad milatary oo halis geli kara dowladnimada Soomaaliya marka la dhaafo 18-ka maalmood ee u harsan mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo iminka wararkaan helayno waxay sheegayaan mucaaradku inay gacanta ku dhigaan saakay hubkii ugu badnaa oo tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay ay mucaaradku ay gacanta ku dhigaan. Hub urursi iyo sidoo kale diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana muuqanaysa dhaqdhaqaaqyo iyo ififaalo muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimada Soomaaliya inuu gacantiisa ku burburin doono, mucaaradkuna ay qaadi doonaan tallaabo military oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wararkan intaasi dabcan ku darayaan ayaa sheegaya in hubkan laga keenay dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Etoobiya, oo labaduba cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya, aaminsanna haddii Soomaaliya cagaheeda isku taagto inay la dagaalami doonto, dhulka ay naga haysatana aan soo ceshan doono. Dekada Muqdisho ayaa laga soo dejiya, laakiin ganacsato ayaa fududaynaysa, lacag tirabeel ayay siinayaan dadka arrintan ku shaqa leh oo la rabay inay ka hortagaan. Laakiin mucaaradka Soomaaliya iyo hubkaasi saakay si toosa ugu gacan galay, waana adag tahay in laga soo bixiyo oo sugag iyo ayaa ku jira sidaan xogta ku helayno iyo lidka diyaaradaha xitaa, sida wararku ay tilmaamayaan. Magaalada Muqdisho dhinaca kale marka la eego, ciidankii ugu badnaa ayaa gudaha usoo galay sidaan xogta ku helayno, waxaana xogtaasi ay sheegaysaa in jadboontiyadii la dhigay dowladduna ay kaga taxadaraysa in xubnaha mucaaradka ay ciidan soo geliyaan magaalada, gebi ahaanba laaluush iyo sidoo kale firaaq inta lagu abuuray. Ugu dambeyntii mucaaradku si farsamooyina iyagoo isticmaalaya ay gudaha magaalada ay soo geliyaan. Saraakiil kala duwan ayaa hogaaminaysa ciidankan gudaha magaalada soo galay, iminkana gaaray xubnaha mucaaradka guryaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin. Laakiin taasi waxay ka dhigan tahay in hadda xubnaha si toosa mucaaradka Soomaaliya ay u wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale iska horimaad waaweyn, taasi oo macna ahaan ka dhigan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo ay arrintaasi kaga hortegayso. Laakiin mucaaradka Soomaaliya wax kasta waa ku guuleysteen, waxayna leeyihiin anaga 15-ka May marka la dhaafo waxaan qaadaynaa tallaabo degdeg ah Oo ay ugu yeereen inay ku badbaadinayaan dowladnimada Soomaaliya, laakiin ma badbaadinayaan mase waa burburinaya? Waa su-aalaha ugu badan ee dabcan la isweydiinayo. Haddaba daawada, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Xaaladdu halkee bay ku dambayn kartaa? Jawiguba sideebuu noqon karaa? Mar kale aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh maalin kasta oo waagu u dilaaco waxay u tahay maalinka kan oo aad u dhib badan. 18 maalmood ayaa u harsan, laakiin waa naar naar maalmo adag oo kakan oo qallafsan ama lagu tilmaami karo jaxiimada dunida ayaa u bilaabatay Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo hadda u muuqata inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay hadda si weyn u danaynayso xukunka dalka inay iska sii joogto, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin ma aqbalayn oo tallaabo ayaan qaadaynaa. Ilaa iyo iminka ma muuqato meel dhex oo la isugu imaan karo, laakiin xaaladdu ma sahlano oo waa la eegayaa mucaaradku ma tanaasuli doonaan mase Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga sugayaa inuu tanaasulo. Midda la hubo oo aan la inkirsanayn waxa weeyaan in 25 ama 18 maalmood kadib gacan la iskula tegi doono. Mucaaradkuna uma badna inay tanaasuli doonaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga sugayaa inuu arrintaasi si weyn uga taxadaro, maadaama hadda si toosa xaaladdu ay kaga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Adigu maxaad ku talin lahayd? Madaxweyne Xasan Sheekh ma iscasil ayaad oran lahayd? Ma talada dalka dhulka soo dhig ayaad oran lahayd? Maxaad oran lahayd? Aragtidaada hor ayaad u tahay, inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, odayaasha dhaqanka ee halkan iga muuqdo, ganacsatada, agaasimayaasha iyo laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaada gobolka Banaadir waxaan idinkaga mahad celinaynaa qorshahan 5ta sano ah ee isbeddelka magaalada Muqdisho oo aad soo bandhigteen, taasoo tilmaamayso meesha loo socdo iyo yoolka la higsanayo. Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya marka la tilmaamahayana qof bini aadan ah baa lagu tilmaami karaa. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn oo inuu u hagaago la rabo waa madaxa. Madaxa hadduu hagaago ama caafimaad uu qabo, inta kaleto oo jirka ah way iska fiicnaanayaan. Garabku wuu fiicnaan doonaa hadduu waxoogaa yar wax nabar ka soo baxay, lugta sidaasoo kale, iyo meel walba oon madaxa ka ahayn. Madaxa hagaagiisa bay ku xiran tahay jirka shaqayntiisa inteeda kale. Sidii wasiirkii iga horreeyey ee kalluumaysiga uu sheegayey, gobolka Banaadir guulaha uu gaaray oo la tilmaami karo tii ugu dambeysay ahayd doorashadii halka milyan oo ruux u soo baxday oo nabadda ku dhacday gobolka Banaadir buu ahaa waxay ka dhacday. Intaas ayaaba looga muxuu ahaa tilmaan looga qaadan karaa, laakiin weli meel fog oo fog oo fog in loo socdo tilmaanteeda wey waxa maanta aad halkaan u fadhidaan oo usoo bandhigteen barnaamijkan quruxda badan. Annaga ka wasaarad amni ahaan ama laamaha amniga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan horumar lama gaari karo oo hore looma socon karo oo dhismo iyo wax qurxan lama samaysan karo oo hataa cibaadada Ilaahay lama gudan karo, masaajidada laguma tukan karo daanu amni jirin. Amnigaa horta kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah. Marka amni la helo ayaa loo talabsan karaa wax oo dhan. Ilaah idinkiis waxaan idinku ammaanahayaa gobolka Banaadir sidii aad u wada shaqayseen ama aad ula shaqayseen ama aad kaga wada shaqayseen laamaha amniga ee kala gedisan iyo gobolka Banaadir iyo shacabka Banaadir oon u kala harin. Nabadoonnadii iyo akhyaarta hadlaysay oo ka hadlahayay amniga, ka hadlahayay oo ka hadlahayay wanaagga iyo quruxda ka hadlahayay, waxa weeye iskama imaadeen haddaadan shacabka gobolka Banaadir oo uu horkacayo maamulkiisa gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga laamahooda kala duwan aysan garbaha isqabsanin oo loo dhaqaaqin. Saad la socotaan, diinta Islaamka laftirkeedu marka laga hadlahayo waxa koowaad amniga waaye. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kabcada dhisay, waxa koowaad uu Ilaahay ka baryay amni bay ahayd. "Ilaahow dalka amni iga dhig," buu yidhi, "beledkan Ilaahow amni ka dhig." Kabacdi buu irsaaqadda iyo nabadda iyo horumarka ka hadlay. Marka wax walba waxaa ugu horreeya amni. Amnigaas aad ka shaqayseen, maadaama adiga marka muxuu ahaa dib aad ugu soo noqotay gobolka Banaadir, Oo ra-iisul wasaaraha uu halkan ka hadlahayay, aan ka wada hadlaynay, ay ahayd gobolka Banaadir waxaa yimid nin amniga wax ka yaqaano, jenaraal ah. Taas ayada ah la shaqayntii laamaha amniga iyo jenaraal amni joogo oo gobolka joogo way iskaabaysaa, horayna u soconaysaa ilaa idinkiis. Waxyaalaha kale oo shantan sanaadda meesha lagu qoray oo afarta tiir ahna wax badan baa ka qabsoomi doona. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxaad wada qiraysaan amnigii inuu yahay 100%. 4 milyan ama 5 milyan ku dhawaad baa Muqdisho ku nool. 3 milyan baa la dhahaa, laakiin inta dulsaarka haddii lagu daro 5 milyan, 4 milyan waa ku dhadhowdahay. Usbuuc walba Khamiista riboorka marka la bixinayo golaha wasiirada, 4 milyan ama 5 milyan oo ummad Soomaaliyeed oo joogto shilalka ka dhaca, shilalka horta argagixisada aad bay u yaryihiin ama maba laga helaba, hadday ahaan lahayd madax jebinta, hadday ahaan lahayd iyo kuwa soo dhuman jiray, hadday ahaan lahayd kuwa isqarxinhayay iyo wixii la mid ahaa, waa baaba'een. Ilahay naguma soo celiyo. Keliya waxa laga hadlaya waxaa weeye falal madani ah, falal madani ah, shil dhacay, qof qof toorri geliyey, waa taqaanaa madani, iyo wax aan rabo, maxaa la yidhahdaa, si annaga gooni noogu aho amniga naga dhexdiisa ka dhaco, askaraha mataqaanaa shaqada wada amniga oo xoogaa la dhaliilahayo, macnaha oo weli dishbliinkii iyo wixii iyo ayaga soo dib usoo kabanayo oo qoryo ku fifiiqahayo, muxuu ahaa, shacabkii waxaas iyo mootooyinka iyo iska horrima wax ma ogey. Amniga Muqdisho waxaa la dhihi karaa caasimadaha waaweyn ee adduunka bay ka horreysaa ama hadda ay ka horumarsan tahay. Ilaah noogu wadaan leenahay. Hadday saas tahay, wasiiradii iga horreeyana way sheegeene, dadka Muqdisho waxaa la rabaa inay indhaha furaan, inay ogaadaan amnigan la helay iyo wanaaggan la helay iyo shaqadan socoto inaanan liin looga dhijinin, inaanan gadaal loo celinin oo aan la dhihin saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa, maxaa la yidhahdaa, hotel hebel dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liin kugu celinin. Maxay ku imaan kartaa marka middaas? Waxay ku imaan kartaa amnigaa la helay inaad gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha iskugu geysataan oo aad tirahdaan qofkii amnigan, qofkii kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Yaan linkugu soo gabanin oo dad danley ah oo dan leh yaysan amnigiinna intaan soo gaaray yaysan gelin. Annagu haddaan nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga ka shaqaynayo, siyaasad shuqul kuma laha, amni bay ka shaqaynayaan. Amnigaas inaad kala shaqaysaan saad uga shaqayseen baan reer Muqdisho idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa. Taasaad horumar ku gaari kartaan, taasaad wanaaggan ku gaari kartaan, taasaad saakay 5 sano ugu dhigateen, muxuu la yidhahdaa, jadwalkiina inaad horumar gaartaan.
Duqa magaalada iyo tiimamkiisa shaqada la wada aad bay u ammaanan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin. Magaaladu maalmaha roob baa afka soo marinaya, way iska fadhiyi jireen. Hadda waa aragteen, waa magays, jidadkii waa socdaan. Hadda aniga gurigayga hortiisa jid baa ka socday. Amni baa ka dhacay, qurux iyo bilic baa ka dhacday, jidadkii baa dhismaya. Muxuu ahaa, maanta damaashaad meel kasta, ganacsigii baa koraya. Meeshii aad tagtaaba meel waa ka qurux badan tahay asbuuc kasta. Runtii gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha guduhu waa isku lifaaqan yihiin. Marka sember shaqa wadaag baan nahay. Aada iyo aad baan waxaan duqa magaalada ugu ammaanayaa dadaalkiisa iyo qorshahan lasoo bandhigay. Waa nin karti leh, haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, bulsho wadna leh. Marka astaamaha duqnimadu leedahay weeye. Magaaladanu waa magaaladeena caasimadda ahayd weeye, waa magacii Soomaaliyeed meeshii wanka u ahayd weeye. Hagaajinteeda iyo bilicdeeda iyo xaaladeedu mar kasta waa shay aynu ku suntannahay oo wejigeennii ah weeye, wejigii ummadda aan la hortegi lahayn weeye. Marka siyaabo badan bay marka laga tago barnaamijkan isbeddelka Muqdisho, qorshaha isbeddelka Muqdisho marka laga tago oo tiirarka oo muxuu ahaa dowladdan dan qaranna ay leedahay iyadana lagu saleeyey, marka laga tago isbeddel ka badan baa ka dhacay oo farxad ino amni baa ka dhacay, qurux iyo bilic baa ka dhacday, jidadkii baa dhismaya, Muxuu ahaa maanta damaashaad meel kasta, ganacsigii baa koraya. Meeshii aad tagtaaba meel waa ka qurux badan tahay. Asbuuc kasta ama bil kasta waxaa ku kordhaya, waxaa ku farxad baa ku kordhaya. Marka waxaasoo dhan oo la isku daray, ummaddeena Soomaaliyeed bay magac u tahay, dadka Muqdisho degan bay nolol u tahay. Dhegtu waa kaa wardheedhahay. Wanaaggaas iyo amnigaas iyo maanta waxaa jira meel kastay gaadhay, cid kastaa waa kusoo tubanaysaa. Ilaalin bay u baahan tahay, ilaalin bay u baahan tahay. Waxay uga baahan tahay ilaalin qof kasta, gabadhay uga baahan tahay, wiilkay uga baahan tahay, odagay uga baahan tahay. Hay-adaha amnigu waaba u xil saaran yihiin, qof kasta dhinaciisa inuu ka ilaaliyo bay u baahan tahay. Siyaasadda isku riixriix bay gashaa, waa la isku riixriixaa, rag baa wax ka dandaneeya, laakiin waxaa laga danaynayaa amnigu kuma jiro, amniga Muqdisho kuma jiraan. Idinkaa u xil saaran, idinkaa u xil saaran. Waa la idin shukaansanaya, kuwa amni darro idin shukaansanaya arki doontaa. Dadka gaadhsiiya ma jidho waxaas, ha laga dadaalo. Nabar adigu ha isku dhufan. Wax qof wax doonaya oo isagu muxuu ahaa kursi, haddii Ilaahay uu calfo maalintiisa uu helayo, ya uu doonayo, yuu adiga kugu shukaamin oo adiga ku barakicin oo adiga ku dilin oo belo kuusoo jeedin. Ha laga taxadaro warkaas, ha la isgaarsiiyo xaafadaha, dib ha loogu noqdo. Tan kaloo shaqadaana runtii aad iyo aad iyo aad baan waxaan u ammaanayaa duqa magaalada iyo tiimamkiisa shaqada la wada. Aad bay u ammaanan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin. Magaaladu maalmaha roob baa afka soo marinaya, way iska fadhiyi jireen. Hadda waa aragteen, waa magays jidadkii waa socdaan. Hadda aniga gurigayga hortiisa jid baan ka socday, aad baan muxuu ah aad baan ugu dhuqay. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Muxuu ahaa, waynu soconaynaa. Shalay meeshaan joogno ma joogto. Muxuu ahaa, dhinac kasta waa laga korayaa. Munaasabadaha waad aragteen xalay iyo shalay iyo kuwii soconayey oo dhaqanka soconayey. Ummaddu noloshay la socotaa, quruxdu wayse soo taraysaa. Meesha aan gaarayno waxaasuma jiri jirin, waxaasuma jiri jirin. Maxaa maraya amniga iyo dhaqaalahoo kordhay iyo quruxdii kulli waa la wadayey. Aad iyo aad bay inta shaqada haysaa u mahadsan tahay.